Macluumaad hordhaca ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano ka mida gobolka City ee ismaamulka Soomaali Galbeed, kaasoo dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Xanfarta oo duulaanka soo qaaday. Dagaalku waxa uu ku bilowday, sida ay wararku sheegayaan, markii ciidanka deegaanka Xanfarta oo maalmihii u dambeeyey is-abaabulay ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku sugnaa tan iyo markii uu bilowday isqolatooyinka u dhexeeya labada dhinac. Weerarka oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan lix qof oo ka tirsanaa dhinacyada dagaalamay, wuxuuna ahaa weerarkii ugu cuslaa oo ka dhaca xadka ay wadaagaan ismaamulka Xanfarta iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Xanfartu muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen duulaamo qorshaysan oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowaan ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa inay taageero uga helayeen dhinaca jamhaddii laga awood batay ee TPLF oo doonaysa inay sii waddo iskudhacyada labada dhinac si ay Soomaalida ciilka ay qabto ay ugu muujiso. Deegaanka lagu magacaabo Dan la Helay waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa halka ugu adag ee dagaalku ka dhacay, kaas oo qorraxda una isugu dhacday labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana aan jirin faahfaahin weyn oo weerarada iyo duulaankan maanta laga bixiyey. Sargaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida kana gaabsaday magiciisa ayaa noo xaqiijiyey inay ciidamadu xilliga weerarka lagu soo qaaday ku howlanaayeen caawinta beeralayda oo xilligan ku howlan hawshooda, taasoo uu sheegay inay ka mid tahay waajibaadka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaalku wuxuu sheegay inaysan ka hari doonin kuwa soo duulay oo uu sheegay inay abaabulayso waxa ugu yeedha junta oo uula jeeday kooxdii TPLF. Macluumaad ka madax bannaan sheegashada dhinacyada ma jirto cid si fudud ku heli karta. Warbaahinta gudaha ee ismaamulka Soomaalidu waxay tabisay in weerarkan ay soo qaadeen dhinacyo isbahaystay oo doonayay inay qabsadaan deegaano ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana maalmihii u dambeeya soo baxayay xogo dhacdadan la xidhiirta oo ku saabsan in kooxdii TPLF ee jabtay ay doonayso inay dagaalla ka furto meelo kala duwan. Ismaamulka Xanfarta ayaa ah mid aan weli isbeddel ku imaan tan iyo markii meesha ay ka baxday kooxdii TPLF ee haysay talada Itoobiya, waxayna Xanfartu haystaan deegaan Soomaaliyeed oo ay horay u siiyeen Tigreegu wakhtiga ay talada hayeen, si loo abuuro ishaysi muddo dheer u dhexeeya Xanfarta iyo Soomaalida. Dadka deegaanadaas oo marar badan dalbada inay xorriyaddooda laga hoos bixiyo maamulka la hoosgeeya ee Xanfarta, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, waxaana wararku caddaynayaan in sidaasoo kale magaalada Garbaciisa ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka Xanfartu si ay jihooyinka dagaalka u badiyaan gabalgaabkii maanta. Boqolaal ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daadgureeyay galabta goobaha ay dagaaladani ka dhaceen, waxaana horey xukuumadda dowlad deegaanku u sheegtay inay hab nabadgelyo doonayso, balse weerarkan cusub ayaa dhaliyay dhiilla culus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inuu xiriir la sameeyey madaxda ismaamulada Soomaalida iyo Xanfarta si diriirtan cusub loo joojiyo, balse furinta cusub ee hadda furantay iyo samirka ay muddada dheer samrayeen ismaamulka Soomaalida iyo shacabkeeda ayaa ka dhigan maalmo cusub oo hadda bilow ah. Sida la ogyahay, khilaafkan waxa uu soo jiitamayay tan iyo markii kooxdii TPLF ay deegaan Soomaalidu leedahay ku dartay danka Xafarta, taas oo dad badan ay walaac ka muujiyeen una arkayeen in la doonayo in isuhaysi weyn la abuuro, kaas oo aan xal fudud si deg dega loogu helin.